Maalmaha nagu soo aadan ayaa magaalada Gaarisa waxaa laga qaban doonaa tartanka cayaaraha kubadda cagta, taasoo sida ay sheegeen aanan la qaban muddo dhow. Waxaana arrimahaasi iiga warramay gudoomiyaha Gaarisa County Football Association, Mudane Isaaq Cabdulaahi Gaab.
Inuu sidaan uga talin lahayn horumarkan ciyaartooydan yaryar oo soo baxayaan. Saa ogtaba, Gaaris hadda arrimo fara badanaa jiraan, muqaadaraad baa jira oo drug abuse jira. Waxaas baan rabnaa inaan kala dagaalno anagoo dhinaca sportka u isticmaalayno, sifii dhallinyaradayni ay muqaadaraadkan iyo waxaan
ama gacan qaldanba aysan ugu dhicin.
Ha, so arrimo fara badanaa jiraan. Waxaasaan kala dagaalaynaa horumarkooda sifaan u keeni lahayn, anagoo sportka u isticmaalayno oo talentkooda iyo maaragtay horumarintooda fiirinayno kulli. Anaga ahaan hadda associationka muddo yaraan ku jirnay officekan, malaynaa ilaa 8 biloodaan marayna hadda. Sideedaas biloodna waxaa noo suurtoobay in aan ciyaartooy soo bixinne oo ciyaartooy oo reer Gaaris, cunug yar oo Gaaris ku dhashto oo reer Gaaris oo Gaaris ciddooda ay kulli iskuul Gaaris ka dhigtay, inaan awoodno maanta inaan ilaa waddanka Yurub u dirno oo baloon uu u aado, baloon uu sii wato. So wallaahi oo maantadan anaga association ahaan arrintaasito waa arrin aad aan ku farxayno. Insha Allah sanadan soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan qaarkood ka mid oo haddana saas oo kale inaan ayagana maaragtay nafaas noocaas aan u raadino, ay kubaddooda meel fog ku gaaraan. Ha, waan ku tala jirnaa haddan. Insha Allah sanadkan dhammaankii markuu dhammaado waxaan rajaynaynaa bisha 12aad inaan qaban doono tournament oo Wajeer, Garis iyo Mandera isku imaani doonaan oo the whole Northeastern aan isku keeni doono, insha Allah bilaa yiraahdo. Midda ayada baan ku tala jirnaa oo maaragtay dhaqaale yar iyo waxna waan raadinayna. Insha Allah waa arrintaasaan ku tala jirnaa hadda. Waana sameynay xildhibaan, waan is aragnay oo xildhibaan Garis Township MP gayna Aadan Barre waan is aragnay, wuuna garab qabtee. Still waana sii soconnaa. Wixii kaloo maaragtay anaga oo football ku saabsan oo rabo inuu dhallinyaradayna saaciiday, diyaar baan u nahay. Qolo kalena wada hadal uu noo wada socdaa insha Allah. Hadda county nafteeda waa hadal yar uu noo socdaa, wax uu iska hagaagi doonaa saan arkayna.
Cumar Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Gaarisa County Football Association ayaa sheegay in ay jiraan caqabado badan oo curyaamiyey dhalinta cayaarto kubadda cagta ee ismaamulka Gaarisa, taasoo ay doonayaan in ay wax badan ka qabtaan maamulka cusub ee Gaarisa Football Association.
Kow, waxaa diiday horta waxaa waaye maamul xumo. First meesha u xun oo hadduu maamulka xumaado, players hor uma soconayo. Maamulka hadduu mar hagaagana, players meesha raaway gaaraya. Garoonka waxaad maamula waa maamul, waa isheeg dadka u xilsaaran liiga ayaga ah. Haddii dadka liiga ee daacad yihiin, ee madax fiican yihiin, playerskaas heerkay raaway gaaraya. Waxaan filayaa association hadda maanta la aasaasay, maanta wuxuu marayaa 16 quarter final. Weli ma dhicin hal player mise hal team oo caqaba u keenay liiga maanta socdo. Team walba asagoo qanacsan buu ku leeyahay, "Mahadsanid, maasha Allah, organization fiican baa team." Waynoo mahad celinaya. Taas maxaa keentay? Madaxda cusub oo isheeg association bilaabeen daacadda ay u wadaan liigan. Waxaan ayagana ka codsanaa sida hadda maanta daacadda u yihiin inay sii wadaan hadduu leeyahay.
Waa gartay.
Ma hayno tiimashii hore wax registration ah. Ilaa hadda wax gacan aan ku hayno malahan, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa kuwan playerska cusub, tiimasha cusub, inaan registration aan ku dhiirigelino oo la aqoonsado, ayagii kuwa Kenyada hoose ka ciyaara inay same noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka cusub ee Gaarisa County Football Association ayaa hiigsigoodu yahay sidii dhalinta looga badbaadin lahaa in ay ku dhacaan gacan khaldan, isla markaana niyadda loogu dhisi lahaa cayaartooyda ismaamulka Gaarisa.